Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti waan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada page YouTube ee Shabeelle Channel. Xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyaad kala socota. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda. Qodobada kuweena waxaa ka mid noqon doona dadkii ku barakacay fatahaadii webiga Shabeelle oo dib loo soo celinayo. Warar kalena barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa markaasi ka mid noqon doona hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo markaasi loo haysto dambiye culus, xilli shacab fara badan markaasi ay ku qulqulayaan godka Godjilcow oo la sheegay in dad badan halkaasi looga toogtay. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno madaxa ugu sarreeya hay-adda ARC xafiiskeeda Somaliland, Axmed Cabdi Wacays, oo markaasi tababar soo xiray. Qodobadaas kuwo kale aynu kusoo qaadan mar kale iyo barnaamijka Diiradda pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegantahay 27-ka bisha December, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay wadaan qorsho dib loogu soo celinayo magaalada Beledweyne dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, ayaa sheegay in dadweynaha qaar iskood ay usoo laabteen. Cali ayaa waxa uu tilmaamay inay ku dadaali doonaan sidii inta harsanna ay magaala madaxda gobolka Hiiraan dib ugu soo noqon lahaayeen. Isagoo hadalkiisa sii wataa, gudoomiye Xuseen ayuu hoosta ka xariiqay in sidoo kaleeta ay wadaan qorsho markaas lagu kaabayo noloshii dadkii uu saameeyey webiga. Sida ay sheegeen hay-adaha caalamiga, daadadka ku dhuftay magaalada Beledweyne waxay saameyn ku yeesheen in ka badan 2500 oo qoys. Waxyeelada ayaa waxay isugu jiraan, sida ay ka dhawaajisay dowladda, mid nafeed iyo weliba mid maaliyadeed, waxayna taageero badan ay sheegeen u baahan yihiin shacabka halkaasi uu ku saameeyey webiga. Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, waxaynu ku guda jirnaa qaybihi hore ee barnaamijka. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxa uuna markaasi noqonayaa madaxa ugu sarreeya hay-adda ARC xafiiskeeda Somaliland, Axmed Cali Wacays, ayaa tababar markaasi soo xiray. Waatan warbixin arrintaas la xiriirta.
Tababarkan oo labadii cishe laga soo gudbay si xidhiidha uga soconaya halkan waa hoteelka Mansoor, islamarkaana agaasimkiisa iskudubaridkiisu ahaa mid u reeban mas-uuliyiinta, sidoo kale madaxda hay-adda caalamiga ee ARC oo kaashanaysa markaana gacan dhaqaale oo dheeriya ka helaya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga iyo barakacyaasha loo soo gaabiyey UNHCR. Ujeedadiisa dulucdiisa gaaraneedna ahayd mid daaran tayinta maamulka iyo maaraynta howlaha gudiyada barakacyaasha, kana qaybgelin gudiyo ka kala socda in ka badan dhowr iyo toban goobood oo barakacayaashu ku sugayiin, kuwaasoo ku kala yaala gobolada Sanaag, Togdheer, Awdal, Saaxil iyo Maroodijeex, oo maalinimadkii shalay si rasmiya u furay Maxamuud Cabdi Yuusuf oo agaasimaha xidhiirka gobolada hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ee loo soo gaabiyo NDRA, iyo cabaargelinkii dambe ee maanta si rasmiya loo soo gunaanaday. Tababarkan oo intii u soconayay si aada la iskula lafaguray qorshayaasha ku aadan habsami u maaraynta howlaha gudiyada, waajibaadka xubnaha gudiyada, xuquuqda barakacayaasha, maaraynta howlaha gudiyada, xalinta khilaafaadka, ilaalinta xuquuqda iyo xurmada barakacayaasha ay u adeegayaan, dhowridda xuquuqda haweenka, dadka jilicsan, carruurta iyo sidoo kale dadka dhugul, ay waxaa gunaanadkiisii halkaasi ka hadlay qaybo badan oo ka mid ah gudiyadii kasoo kala socdaalay gobolada degmooyinka dalka, kuwaasoo dhankooda si aada uga markhaati kacay sida ay ugu bogeen barnaamijyadii sidoo kale duruustii halkan ay ku barteen.
Looga dhigay ilaa shalay iyo ilaa maanta ee tababarkaa waxaa inoo kordhay cashar weyn oo aqoona.
Waxaan leeyahay waanadii halkaa la inooga sheegay kuwii qaata ee waxta Ilaahay naga dhigo.
Waxaan ka salaamayaa madaxda saddexda hay-adood ee hawshan inoo waday, hay'adda UNHCR, hay'adda NDRA, hay'adda ARC International. Madaxdeeda halka fadhida ayaan horta marka hore salaamaya. Isku dayaynaa haddii Alla yidhaahdo ama waajibina ku ah inaynu waxaynu halkaa ku barannay markaynu dhulkii ku noqonno inaynu ku shaqayno, inagoo marka hore maamullo nidaam lahayn, laakiin nidaamkan casriga haddaanu sii barannay inaynu ummaddii gaadhsiino kuna shaqayno ayaan rajaynayaa.
Aynu halkaa ku qaadanay laba arrimood baan aad iyo aad ugaga mahad celinaya. Horta meel ku habboon baa nayloogu qabtay oo dee madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ma garanaysaan iyo dee madaxda xukuumadda iyo xisbiyada iyo dadka ugu qaalisan halkii loogu qaban jiraana loogu qabtay. Waa marka koowaade oo wax badan oo ay nugala dhaqmi jireen hay-adaha barnaamijyadan oo kale u xil saaran, waxay odhan jireen xafiisyada xaafadaha iyo huteel yaroo adnaya iyo meelahaas ay inoogu qaban jireen kulamada. Aad iyo aad baanu ciddii soo qaban qaabisay ugaga mahad celinaynaa.
Wax aan naga daahanaa marka hore waanu maanta halkaasaanu kaga tagnay, waanu ilbaxnay. Maanta waxaa la lahaa jaamacad baa ku soo xidhantay hudheelkan aynu joogno, dee jaamacaddeenanaba ka weynoo jaamacad baabaanu qaadanay baanu leenahay.
In aa dee dadkii u faa'iidaysaan KNDR ahaan, annagana waxaa noo qorshaa in sidii dadkaas wax looga qaban lahaa baahiyaha taagan ee muhiimka ah.
Ama gudiyadan dee faraha badan ee checkpointka u noqday wixii dadka la siinayay laga hortago oo guddi saxa oo magaranaysa cadaalad ku dhisan in la sameeyo, insha Allahu tacaala.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay macallimiintii bixinayay duruustan oo qaybka ah Maxamed Cabdilaahi oo madaxa guud ee barnaamijka horumarinta barakacayaasha xafiiska Nairobi ee hay-adda ARC, iyo sidoo kale Siciid Cabdi Jaamac oo ka mid ah saraakiisha hay-adda ARC ee xafiiska Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kartidii iyo dulqaadkii iyo firfircoonidii iyo ka qayb qaadashadii wixii aynu halkan ku baranayna aad ka qayb qaadateen. Waxaana rajeynaya, insha Allahu tacala, hadduu Ilahay qadaro, tan inaad u gudbin doontaan dadkii aad ka timaadeen oo ay ka muuqan doonto shaqadeeduna tababarkaa maanta aynu qaadanay, howlaha iyo tabarucaadka aad ka wataan deegaanada aad ka timaadeen.
Ugu dambeyntan waxaa tababarkan si rasmiya u soo xidhay madaxa guud ee hay-adda ARC xafiiska Somaliland, Axmed Cabdi Wacays, isagoona ku dheeraaday muhiimadda gaaraanada ee ka lahaayeen qabashada barnaamijkan, uuna mahad celiyey ka qaybgalayaashii sidoo kale hay-adihii dhankooda kala qaybgalay hirgelinta barnaamijka.
Ilaahay baa mahadle, labadii casho caafimaad, nabadgelyo inoo siiyey in tababarkii inugu soo dhammaado, aynu maanta kusoo xidhno tababarkeenii. Runtii tiro intaa leeg oo ka kala timi major, macnaha inta badan gobolada Somaliland. Saan maalintii hore u sheegay, tababarkan tababar la midina insha Allah waxa uu ka qabsoomi doonaa gobolka Sool, laakiin shantii gobol ee kale sharaf bay noo tahay inaanu imika maanta idiin xidhayno tababarkii ku saabsanaa sidii loo tayeyn lahaa awoodiina guddiyada runtii ka kala socda deegaanadaas aanu ka shaqayno ama kaamamka barakacayaasha shantaa gobol. Inaad isbarataan oo keliya baa runtii wax loo dhigaan dad aad, maxaa la yidhaahdayey, tamar daran oo laga yaabo inay dad waaweyn ku jiraan, laga yaabo inay caruur ku jirto, maadaama guddidii mas-uulka ahaa ee u dhaxaynayey, maxaa la yidhahdaa, hay-adaha caalamiga iyo, maxaa la yidhahdaaye, bulshadii, in aad laydinku tababaro xuquuqda caalamiga iyo kuwa qaranka ee ku saabsan xuquuqda bini aadam. Arrinta kale waxa weeyaan, runtii hay-adda ARC waxaan jecel lahay inta badan in aanu ka turjunno baahida. Annagu waxaanu nahay adeegayaashii u adeegayey runtii bulshaweynta reer Somaliland ama guud ahaan goboladaan ka shaqayno, lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waata daawal dhegeysan, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uu noqonayaa hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa loo haystaa dilal badan oo la sheegay inay ka dhaceen godka Jilacow. Dad badan oo caraysan ayaa waxay isugu tageen halkaasi, waxa ayna eedeen u jeediyeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waata warbixin amuurtaasi ka hadlaysa.
Magaalada Muqdisho maanta, gaar ahaan xarunta Godka Jilacow ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaa tegay dad ka cabanaya dil la sheegay inay fuliyeen askar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dilkaas oo dhacay 7dii bishan, waxaana loo geystay wiil dhallinyaro ah oo wada ka ahaa mooto bajaaj. Kadib waxaa la sheegay in mootadii ay ka qaateen iyagoo ku dhex shaqaysanaya Muqdisho ayaa mootadaas lagu qabtay tarabuunka. Ciidamo booliis ah oo wargelin u haysta ayaa qabtay, waxaana ay waalidiintu sheegeen in saldhigga degmada Hodan la geeyey, kadib loogu wareejiyey degmada Dayniile oo ay dacwaddu ka furneed, kadibna loo gacan geliyey hay-adda dambi baarista ee booliiska Soomaaliya ee CID. Waxaana markaasi halkaa kala wareegay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, sida ay sheegeen qaar ka mid ah heelada marxuumka dhintay. Nabadoon Saciid Macalin Kuulow oo la hadlay VOA-da ayaa warbixin ka bixiyey siday wax u dhaceen.
Wiil aniga aan adeer u ahay ayaa waxaa la dilay habeen 7da bishan 12aad, isigoo ku jira shaqadiisa oo mooto wata. Markii la dilay mootadii waa lagala degay. Mootadii markii lagala degay, mootadii waa la kaxay. Subaxii dambo 2 saac oo subaxnimo ayaa naloo soo sheegay meydkiisa meesha uu yiil. Waa ku baxnay, meydkii baa u tagnay soo meel iska yaalla oo xala mootadii laga qaatay. Waa soo qaadanay, waxaan keennay maarata qaybta baarista dembiyada si ayada dowladda federaalka. Waxaan soo sheegnay sida uu dhintay, sida loo dilay. Wax alla wixii looga baahnaa ayaa la marsiiyey, sawiraa laga qaaday. Intaa markii laga sameeyey waa maaragtay qaadanay, waa soo aasnay. Waxaa laga sii daayay marka geeridiisa iyo qaabka loo dilay iyo taargadii mootada iyo nambaradeedii. Waxaan u gudbinay booliska amniga qaabishan. Waxaa laga sii daayey maaragtay gacamada booliska. Waxaa la dhigay saldhigyada 17-ka saldhig oo gobolka Banaadir loo gudbiyey. Intaas markay dhacday wax eeda anagu ma qabin, oo haddee dhimashada noocaasa oo dadka dira baxsadaan waa ay badnaayeen oo waa la arki jiray. Intaas waa iskaga aamusnayn, cid aan hadda shir jaraa'idna ma qaban, cid xaafadna ma wicin. Intaas markaan samayno dabadeed, rag mooto wiilka mootada kaxay jiray ayaa wuxuu arkay mootadii oo socota, oo wuxuu ku arkay degmada Hodan tarabuunka meesha la yidhaha iyadoo maraysa. Wuxuu Mootadii oo daba dhigta oo watay.
Waa gartay.
Markii uu qola jagboynti joogta dowladda federaalka, boolis jooga meel kontaroola, markay marayso mootadii ku hor jaray, booliska u wacday, rag kalena waa u yeertay. Saddex nin oo mid hubaysan yahay ayaa wata mootada. Taargada inta ka fureenay waxay dhigeen gudaha mootada, buuggi mootadana wiilka darawalka oo jeebka ugu jirta.
Waa gartay.
Wiilashi waa la qabtay. Midka hubaysan wuxuu isku dayay inuu cararo. Waxaa noo qabtay ciidamada jagboyntigaas joogay kontaroolka. Waxay noo geeyeen saldhigga degmada Hodon.
Haye.
Bostooladii iyo mootadii iyo saddexdii wiil oo eedaysanay.
Waa gartay.
Markay noo geeyeen degmada Hodan, waxaan ka codsanay inay noogu wareejiyo saldhigga Hodan saldhigga Dayniile, maadaama kiiska oo ewel Dayniile ahay riboodkiisa uu ka dhacay, in Dayniile loogu wareejiyaan ka codsanay. Way naga aqbaleen. Waxaan wacna taliyaha Dayniile, taliya xigeenka noo soo diray, wiilashiiyo mootadii uu noo qaaday, saldhigga degmada Dayniile naloo geeyey. Subaxdii aroortii baan soo baxnay annagoo eheladiya. Waxaan ku niri saldhigga ugu nimiday oon dhahnay, markii hadda ninkii dambi meeshii CID da in noogula wareejiyaan rabnaa wiilasha si dembigoodii loo baaro, maaragtay, maxkamadna loogu sii gudbiyo aan ka codsana.
Waa gartay.
Intaas markay dhacday, waxaa maaragtay wiilashii wax la wareystay. Waxay noo sheegeen, ay u sheegeen meesha laga qoray inay maaragtay laba nin nabad sugidda ka tirsan tahay, midna uu yahay nin shacaba. Nabad sugiddii markii ay sheegteen, waxaa saldhigga noogu yimida markii warqadii naloo diyaariyey oo nala qaadi rabay, rag nabad sugidda ka socda ayaa noo yimiday. Waxay yidhaheen hala joojiyo, CID la gey maayo, waxaa la geynayaa xarunta nabad sugidda Godka Jilcoodaa la geynaya dheheen.
Waa gartay.
Waan diidnay oo waxaan ku nidhi annagu Godka Jilacow meel aan tegi karna ma ahan, meel hataa aan dacwadeenna ka fura karna ma ahan, meel aan doodeenna ka fura karna ma ahan. Niman yahan, waxaan rabnaa kiiska loo geeyo meesha dembi baarista dadka udhexaysa oo maara CID da in naloo geeyaan rabnaa.
Haye.
Dood badanaana dhex martay, ishortaagaan xataa badanaa nagula sameeyey. Markii ugu dambaysay waxaa yimida taliyaha degmada Dayniile, gaarigiisau noo saaray wiilashii oo eedaysanayaasha ahaa. Markii uu gaarigiisi noo saaray, annaguna gaarigaan ka daba raacnay, waxaa nala geeyey CID. Mootadiina waa la jiiday.
Haye.
Waxaa nagula wareejiyey CID da.
Haye.
Waxaa kaloo nagula qaaday wixii laga qoray oo macluumaad ahaana waa lagu wareejiyey CID. Markii lagu wareejiyey CID, waxaan ku nidhi hadde waa kaasaa nimankii, annaga dhibanayaalaan nahay, wiilkayna nimankii mootadii uu lahaa oo lagu dilay nimankaan baan ku qabanay. Waxaan rabnaa in sharciga naloo marsiiyo, naloo waafajiyo. Waa nagala aqbalay, intaasaan ku hoyaadnay.
Haye.
Kala subaxaa nimiday, madaxa dembi baaristaan aragnay oo CID da. Wuxuu nagu yidhi maxkamadu waa xiran yihiin, maxkamadihii waxay furmayaan 1da bisha. Ninkaana kiiskiina haya, nin bau noo geeyay kiiskiina hayo oo noogu sheegay magaciisa la yidhaahdo Ayax, nin la yidhahdo hadda magaciisa lagu soo koobay oo wuri dambi kiiska asagaa haya, nambarkiisa qorta, subaxaas oo bisha 1 tahay baan maxkamad u gudbinaynaa, noo imaada.
Waa gartay.
Sidaas markay tahay, 1da duhurnimaan ka tagnay, xalay waa ka hoyaadnay. Xalay maray tahay adiga 6da maqribnimo ayaa waxaan helnay in rag ka socda Godka Jilcow ay yimideen nabad sugidda, kiiskii iyo bistooladii iyo mootadii iyo wiilashii ay kala baxeen CID da ay ka wateen. Annagu markaan nimido waxaan dhahnay CID aan saa ka nimid, waxaana la yidhi nimankaas waa la qaaday. Nabad sugiddina si aan u aadno iyo qaabaan ula xiriirna annagu ma naqaan, meel aan tegi karna ma naqaan. Marka riyow annagu sidaasay naga toon. Waxaan codsanaynaa dawladda, madaxda dawladda Soomaaliyeed, waxaan doonaynaa annagu cadaalad. Annagu markii hore kuma eedayn dawladda dadka dad naga dilay maxaa noogula soo qaban waayey, laakiin waxaan ku eedaynaynaa ceed ka nahay qaabka hadeerna la yeela. Markii aan soo helno dadkii dambilayaasha ahay oo na dhacay nana dilay, soona helnay iyagoo wata mootadii ay wiilkeena ka disheen oo annagu aan lahayn, iyagoo gacantooda ku wata aan ku qabanay. Markii lagala baxay meeshii anugu malaynayna cadaaladii inay meesha xarun u tahay, markii lagala baxay annaga welwel iyo kalsooni daraa nagu dhacday. Waxaan u baahanaa marka cadaalad in meeshaas madaxda dawladdu ay farageliyaan, cadaaladna naloo sameeyo. Intaasaan codsanaynaa.
Nabadoon Saciid Macalin Kuulow oo ka mid ah ehelada wiil dhallinyaro ah oo la sheegay in lagu dilay magaalada Muqdisho, dilkaas uu sheegay inay fuliyeen rag ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, sidoo hadalka u dhigay.
Guud ahaan daawal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Diiradda aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kumayno barnaamijkan mid lamid a, isma dhaafno.